Anuu aad iyo aad ugu mahadnaqaya shaqaalaha Hargeysa Group oo agaasimaha iyo ku-xigeenkii staafkiisa ugu horreeyaan, hawsha adag ay hayaan, culays badan runtii soo fuuray oo dhinac walba ah, oo dee wixii dhacaba iyagu ku duldhacayo, in bulshada Somaliland ee dhakhtarka ku xidhan ee imanaysa, gaar ahaan faamiliyadu, inay yareeyaan traafikada iyo maad aragta dadkan badan isa soo raacaya.
Cisbitaalkii hore wuxuu ahaa kaa ku yaala nimanka meeshan maxkamaduhu ay yihiin, cisbitaalka imika TB-da ah ee xanuunada feedhaha lagu daweeyo. Wuxuu ka samaysnaan jiray taambuug, a military hospital buu ahaa.
Maanta waxaa inoo farxada inaynu la jaan qaadno cusbitaallada hadda caalamka.
Inuu noo noqdo cusbitaalka dambe cusub ay noo dhismi doonta 2 sano kabacdi mid midho dhala, waxtarna u leh, lagana maarmi karayo maanta dalka dibaddeeda in waxqabad ama adeeg cusbitaal aanu kafeyn karin looga baahdo dibaddeeda.
Doctor Aadan, Edna Aadan Ismaaciil, aabaheed baa wuxuu ka ahaa director oo dadkii markaa Ingiriiska cusbitaalkan oo dee casri ah, iyagu markaa levelka kun iyo waxa lagu dhisay 53-kii. Cusbitaalka aniga isku daa baanu nahay.
Mas-uuliyadda ay qaadeen agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenku ugu dacaynaya in Ilaahay u fudaydiyo. Anigoo arkaya hawshay hayaan, culayskay leedahay iyo maalin walba dee ugu yaraan 1000 qof cusbitaalka ay imanayaan.
Madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabad xasuus reeb ah oo ka horeysa dubinta dhismo taariikhi ah oo ku yaala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhismahan la duminayo ayaa lagu bedeli doonaa cisbitaal cusub oo casri ah oo loogu magac daray Taiwan Medical, kaasi oo kor u qaadi doona tayada adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, isagoona faahfaahiyey ujeedada munaasabadda, islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda iyo kaalintii uu dhismahan ku lahaa adeegyada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Waxaa runtii farxad maanta noo ah, hambalyana aan noo ah in maanta nagala soo qayb galaan xafladdan, oo aan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Edna, cusbitaalka mataqaana Edna Hospital, oo runtii aan meel dheer nooga timiday, iyo mataqaanaaye ambassadorka Taiwan, Mr Allen. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya dhammaan bahda caafimaadka, shaqaalaha Taiwan. Maanta runtii waxaan halkan iskugu nimidnay xafladdan, xaflad runtii taariikhiya weeyaan. Waxaa noo bilaabmay maanta runtii waxa weeyaan waxaynu doonayna inaynu caalamka la jaan qaadno cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo muddo hore la dhisay 1953-dii. Maanta waxaa inoo farxada inaynu la jaan qaadno cusbitaalada hadda caalamka. Sidaad ogtihiin, waxaynu ka sheekeyn doonaa haddii la yidhahdo taariikhdiisii, waxaynu ka sheekeyn doonaa haddii la yidhahdo mashruucan horena waynagii u daafurnay, laakiin maanta waxaan ugu talagalnay xusuustii uu ahaa cusbitaalku uu lahaa awal iyo maanta halka uu u jaan qaaday ama jihada u jihaystay inuu cusbitaalada caalamka la jaan qaadi doono. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Taiwan oo runtii inoo hawshan cusbitaalka lagu dhisayo mas-uuliyaddeeda qaadatay oo ku caawinaysa waddanka Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan. Waxaana insha Allahu tacaala ogaan doonaa maanta waxaan ka cusbitaalku sida u egyahay waad aragtaan. 2 sano kadibna waxaan ogaan doonaa sida uu noqon doono haddii la yidhahdo cusbitaalkaasi. Marka insha Allahu tacaala waktiguna waa gooban yahay, xilliguna waa gaaban yahay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee madasha ka qayb galay ayaa hadalla isdaba jooga ka jeediyey, iyagoo xusay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaana qeybta la dubinayo.
Taariikhda cusbitaalka iyo dhammaan marti sharafka, taariikhda cusbitaalka haddaynu ka hadalno, horta cidda ugu gacmo dhuudhuubani waa Edna Aadan Ismaaciil, Doctor Aadan, Edna Aadan Ismaaciil. Aabaheed baa wuxuu ka ahaa director oo dadkii markaa Ingiriiska cusbitaalkan oo dee casri ah, iyagu markaa levelka kun iyo waxa lagu dhisay 53-kii. Cusbitaalka aniga isku daa baanu nahay, the same age as me. From that day I remember as a child I had a tonsillectomy, a room which is not very far from us here, just in the corner. The standard was very high at that time. That building was the kitchen. And the kitchen, when they are cooking, you can smell the food, very nice food from a distance.
Maanta farxad weyn bay ii tahay Inaynu munaasabadan qaaliga ah aynu kasoo qayb gallo. Taariikhda inteedii badnayd Doctor Askar baa sheegay. Qeybtan caruurta waxay half payment iba halkan la odhan jiray. Payment bay dhinaca payment baa jiri jiray. Xagga ugu shisheysay ugu baalaysan waxay ahaan jirtay qeybta ilkaha, x-rayadii, qaliinadii hore, qaliinadii dambe la sameeyey. Qaybo badan buu cisbitaalku lahaa. Taariikhdiisa marka aynu ka hadalno, cisbitaalkii hore wuxuu ahaa kaa ku yaala nimanka meeshan maxkamaduhu ay yihiin, cisbitaalka imika TB-da ah ee xanuunada feedhaha lagu daweeyo. Wuxuu ka samaysnaan jiray taambuug, a military hospital buu ahaa. Taambuug baa dadka lagu daweyn jiray. Meesha keliya ee dhagaxa waxay ahayd theatreka iyo qeyb ugu xaggan dambe oo maqsino gaara leh oo payment ward la odhan jiray iyo Ruth Fisher Clinic oo waa qeybta bukaan socodka ee haweenka loogu talagalay. Ruth Fisherna waxay ahayd the wife of the governor, Governor Fisher gabadhiisii magaceedii ayaa loogu magac daray, markaasaa Ruth Fisher Clinic la yidhi. Waxaanay noqotay halkii markaan ka soo noqday Ingiriiska, Jabuuti ka imid 52-kii, kana weli aan la dhammaynina gacanta lagu hayay, halkii ugu horreysay ee aan ka noqdo kaaliye la shaqeeya gabadha dhakhtaradda ee ka shaqeysa oo turjubaan baanu ahaa. 14 jir baan ahaa. Marka patientska ay arkayso ayaan uga turjubaani jiray, af Ingiriisi iyo af Soomaali baan uga turjubaani jiray. Marka iyada loo yeedhana waa la ii yeedhi jiray. Waxay ahayd markii ugu horreysay aan arko qof ilmo dhalanaya.
Runtii dee munaasabadda waa munaasabad qaaliya oo aan isleeyahay maanta waa xusid la xusayo cusbitaalkan taariikhda dheer uu joogay. Waxaana rajeynayaa inuu noo noqdo cusbitaalka dambe cusub ay noo dhismi doonto 2 sano kabacdi mid midho dhala, waxtarna u leh, lagana maarmi karayo maanta dalka dibaddeeda in waxqabad ama adeeg cusbitaal aanu kafeyn karin looga baahdo dibaddeeda. Runtii waan idinku mahad celinayaa madashan quruxda badan leh ee sida quruxda badan loo munaasibay. Kolley inahaasan hadalkayga kusoo koobi doonaa, waanaan u duceynayaa insha Allah Hargeysa Group Hospital mas-uuliyadda intaa leeg ay qaadeen.
Maanta waxaan u fadhinaa cusbitaalkii weynaaye Hargeysa iyo dib u qaabeyntiisii. Cusbitaal taariikh weyn inagu le weeyaan oo muxuu ahaa dee taariikh qaranka ku leh. Waana dee maanta waxa fursad weyn bay inoo tahay oo Ilaahay fadligii inay tan oo kale inoo soo hormarto intaa muxuu ahaa aynu dee gacanta ku hayno howlaha qaranka. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Taiwan ee ka qayb qaadanaysa cusbitaalka Hargeysa dib u qaabeyntiisa, dib u casriyeyntiisa. Waxaan kaloo iyadana mas-uuliyadda ay qaadeen agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenku ugu dacaynaya in Ilaahay u fudaydiyo. Anigoo arkaya hawshay hayaan, culayskay leedahay iyo maalin walba dee ugu yaraan 1000 qof cusbitaalka ay imanayaan oo ay usoo doonanayaan adeeg caafimaad ama dad ka badan 1000 qof. Marka iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Mas-uuliyad baad qaranka u qaadeen, mas-uuliyaddaasna waxaa la doonaya inaad usoo jeedaan intaa aad xilka haysaanna taariikhdu idin xusto.
Intaasi kadib, safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Aadan Lu, ayaa jeediyey khudbad kooban oo ku saabsan taageerada ay dalka Taiwan ku bixiso adeegyada caafimaadka ee Somaliland.
I was told that this building here was built in 1955, and it is a historic building. And today we are very happy. We're going to join this kind of the event so that in the future we can look forward a brighter future. Following the groundbreaking ceremony of the Taiwan Medical Center in October, I'm delighted to attend this function. And we spend a lot of time for building the transparent, accountable, and the trusted mechanism for deliver a high quality medical center that Taiwan is leading. And also, we would like to take this opportunity to appreciate Mr. President, President Irro, President Abdirahman, He instructed to let Taiwan to lead the decision of this important cooperation.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa munaasabadda soo afmeeray, iyadoona madaxda iyo mas-uuliyiinta ka qayb galay madashan dumintaahi ay kormeer ku soo mareen ama ku soo sameeyeen qeybaha la qorsheeyey in la dumiyo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waa taariikh cusub weeye in hosbitaalkii Hargeysa oo muddada intaa leeg dhisnaa oo saddex dowladeed soo mareen, waa dowladda Ingiriiska oo dhistay, dowladdii Soomaaliya iyo Somaliland, muddo ka badan 70 sano ayuu dhismahaasi jiray, in maanta aynu jaanis u helno oo Ilaahay nagu simo in dhismahaa la dumiyo oo laga dhiso dhakhtar casri ah. Horta waa Ilaahay mahadii. Taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay xukuumadda Wadajir ee Waxqabad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminaya ay ku jirto in ummadda Somaliland wax loogu qabto. Runtii muddada intaa leeg maamulada iskaga dambeeyey jaanis may helin dhakhtarka intaa la eegee Somaliland ugu weyn ama geyiga Soomaalidaba, runtii dhakhaatiirta hasbitaallada ugu waaweyna, in mashruuc intaa leeg lagu biiriyo la dhiso waa markii u horreysay weeye. Taana waxaa nasiib u helay oo Ilaahay nagu simay dee xukuumadda Wadajira Waxqabad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan nagu hogaaminayo. Taasina waa Ilaahay mahadii. Madaxweynahana waan u mahadnaqaynaa, Ilahay cimriga caafimaadka u barakeeyo. Dee madaxweynaha waxaa ka go'an in ummadda wax u qabto, horumar la gaarsiiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, la isku duubnaado ayaa madaxweynaha ka go'an. Marka nabadgelyo iyo isku duubnin la helo yaa horumar la gaadhaa. Maanta marka alxamdulilah, Ilaahay haynoo siyaadiyo horta nabadgelyadana, dee horumarkiina wakaa waynu ujeednaa. Hasbitaalka intaa da'diisu la egtay, Dr Aadna aad uga soo sheekaysay iyo Dr Askarba oo dee runtii muddo intaa la eg jiray, in maanta mashruucaas uu inoo hirgalo waa Ilaahay mahadii weeyi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Taiwan oo runtii saaxiibadeena, our best friendia, in mashruuca ay noo keenaan. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu inoo hirgeliyo. Dee berri ka maalin, maanta waa maalin, berrina ninkii nool sanad gudihii ama 2 sano wax ka yar waxaynu arki doonaa dhakhtarkaasoo dhakhtar casri oo qurux badan, Taiwan Medical Center la yidhaahdo, oo laba dabaqa oo casri oo qalabaysan, dhakhaatiir takhasus ay ka shaqaynayaan, in la furo, ummaddeenna maad aragtay halkaa loogu adeego. Midun baan ku dardaarayaa, maadaama oo culays badan hasbitaalka Hargeysa Group soo fuulay oo hasbitaalkii dee qayb dhan la duminayo oo dhismihii ka socdo, in loo fududeeyo shaqaalaha wasaaradda. Runtii anuu aad iyo aad ugu mahadnaqaya shaqaalaha Hargeysa Group oo agaasimaha iyo ku-xigeenkii staafkiisa ugu horreeyaan, hawsha adag ay hayaan, culays badan runtii soo fuuray oo dhinac walba ah, oo dee wixii dhacaba iyagu ku duldhacayo, in bulshada Somaliland ee dhakhtarka ku xidhan ee imanaysa, gaar ahaan faamiliyadu, inay yareeyaan trafficada iyo maad aragtay dadkan badan isa soo raacaya, maadaama qayb dhan la dumiyey oo maad aragtay dee dhinacii laga soo geliya xaggii laga baxayeyba ay meelo badan xidhan tahay, in la fududeeyo, shaqaalaha loo fududeeyo si dadka loo caawiyo, qofkii patientkii soo gelaya ama qofkii ka baxaya in maad aragtay eseska la fududeeyo. Taa aad iyo aad baan ugu dardaarayaa.